Kulanti wacan u wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waraysigana ayaa si toosa waxaad uga daawanaysaan, daawadayaal, Kalsan TV. Stuudiyaheena maanta Minneapolis waxaa marti noogu ah Canab Maxamed Daahir, oo laga yaabo haatan ka hor in muuqaal ahaan aad daawateen waraysiyo ay bixisay oo ay ku sheegaysay inay markaas u tartamayso una taagan tahay jagada madaxtinimada ama jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya sanadka 2016-ka. Barnaamijkaasi ama waraysigaasi waxaanu kaga hadli doonaa dadaalka Canab, hamiga ay hiyiga ku hayso, waxay damacsan tahay mustaqbalka iyo sababta ku kaliftay in iyadoo haweeney Soomaaliyeeda ay maanta u tafaxaydato inay madaxweyne ka noqoto Soomaaliya oo 25 sannadood burbur siyaasadeed uu ka jiro. Marka hore, Canab, kusoo dhawow stuudiyaheena magaalada Minneapolis.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa, Cali Xaraare, adiga iyo bahda TV-ga Kalsan. Aad baan idinku mahad celinayaa martiqaadka ay ugu martiqaadeen TV-giina.
Adigaa mudan, Canabay. Aan su-aalaheeni gudagalno. Marka ugu horeysa, su-aal baa odhanaysa: adigoo dumara maxaad ka doontay madaxweynimada Soomaaliya oo laysku wada haysto, laysku dilay, lagu murmay, raggii khaati ka taagan yihiin? Adigoo haweena maxaad ugu soo bannaan baxday in jagada intaa la eg aada isu soo taagtay?
Waxyaalo badan baa keenaya, sababo badan baa jiro. Tan koowaad ee ugu weyn waxaa weeyaan labiyo dhowr iyo labaatan sannadood ayaa waxaa jira Soomaaliya burbur ka dhacay. Dhowr iyo labaatankaas sannadood waxaanu dooranaynaa rag Soomaaliyeed, inkasta oo wax gabadh u diiday madaxweynenimo aysan jirin oo ka reebay, oo markii horeba ay qalad ahayd inaan intaa iyo wixii ka horreeyayba in gabarh Soomaaliyeed isku soo sharaxdo jago. Raggii baa xallin waayey dhowr iyo labaatankii sannadood. Burbur badan baa dhacay, khilaaf badan, dadkii waa la kala geeyey, wax wax isku soo rogana weli maanan arag. Marka dumarku waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliya ku leh mataqaanaa lafdhabarka u ah, hadday noqoto caawimada, hadday noqoto horumarka waxbarashada, bulshadana iyagaa soo barbaariya, oo adigu hooyaa kusoo barbaarisay, haddayn hooyadaa ku barbaarinina habarirtaa iyo eedadaabaa ku barbaarisay. Sidaa darteed dumarku waxay lafdhabar u yihiin ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan is leedahay, maadaama ay xal keeni waayeen wiilashayadii ama raggayagii, waxaan leeyahay dumarka waqtigoodii waaye, tijaabo waa in la siiyaa, iyagaa xal keenaya.
Miyay kaa go-antay inaad madaxweyne noqotay?
Way iga go-an tahay, wayna igu habboon tahay inaan madaxweyne noqdo. Waxaana isleeyahay waad ooga fiicnaanaysaa oo waad ooga fiican tahay intii hadda soo noqotay madaxa waddanka.
Ujeeddadaad u weyni ma inaad ragga dhingad ku dhifatid baa oo tiraahid aad baan idin dhaliilayaa, 25 sannadood baad waddankii iyo dadkii Soomaaliyeedba god ku rideen, mise haweenka ayaad dhiiri gelinaysa ood leedahay sidaa anba aan isugu soo sharaxay madaxweynenimo ayaad xaq u leedihiin ood ordi kartaane ka kaca fadhiga? Labada arrimood midna maskaxdaada uga jirtaa?
Labaduba maskaxdeeda way ku jiraan. Ujeeddada aan kuu leeyahay waana waa waqtiga dumarka. Waxaa ka mid a maadaama raggii daciif noqdeen oo waxba qaban waayeen, kooxo kooxo noqdeen, siyaasad isku haystaan, laakiin aan dalkii iyo dadkii waxba laga hormarinin, oo dhallinyaradii ay badda ku dhammaatay, waxbarasho la'aan carruurtii haysato, hooyooyinka Soomaaliyeed dhakhtar la'aan haysato, wadanka ummadda Soomaaliyeed ay dhibaato ku dhacday oo habeen madow ay u noqotay. Dhaliil way ku leeyihiin raggu, waxayna dhaliil ugu leeyihiin iyaga baa kala bixila, koox koox, gobol gobol iyo siyaasado kale isku haystaan. Qofna kama fikirin nimankaa hadda soo mara jagada inay ka fikiraan inay isbitaallo dhisaan, lacagaha ay ku galayaan doorashooyinka inay isbitaallo ku dhisaan, inay iskuulo ku dhisaan, inay ummadda Soomaaliya horumar ugu sameeyaan, maysan ka fikirin. Marka dhaliil way ku leeyihiin, nacam. Tan dumarka kuu soo hartay, dumarka horta hormuud baan u ahay aniga. Geesinimada iyo dhiiranimana inaan ku abuuraan rabaa. Waxaana rabaa inaan u sheego caalamka dumarku inay yihiin uga fiican yihiin xagga ragga siyaasadda iyo waddanka kobcintiisa inay uga fiican yihiin, waayo dumarku marna ma laha hanti gooniya iyo siyaasad gooniya danta ku wadataan, balse waa hooyo, waxay ka naxaysaa shacabkeeda iyo mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatada haysata ayay ka naxaysaa. Marka waxaan leeyahay waa uga naxariis badan yihiin. Dee waqtigan la joogana dadku wada siyaasiyiin bay noqdeen, dumarku siyaasiyiinta ayay ka mid yihiin hadda.
Ma is leedahay, Canabey, caqabado badan baa kaa hor iman karaa oo aad diyaar u tahay?
Nacam. Nin waxaa la yidhi turbaan garaacay ya Ha, marka caqabado badan baa jira.
Eedalbe.
As dumar ahaan bay caqabadda u jirtaa, gabarh Soomaaliyeed ahaan bay caqabadda u jirtaa oo muslima, oo waxay leeyihiin dalka gabarh muslima ma hogaamin karto, iyaga oo soo qaadanaya xadiis jiray waktigii iyo rasuulka sal alay wasalam oo gabar gooniya kusoo degtay sala Allahu alayhi wasalam.
Calayhi salaatu.
Marka iyada oo ammaanka waddanku xun yahay oo qolyo la diriira qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina oo wax wanaagsan wada dila oo la dagaalamo ay joogaan. Marka caqabadahaas oo dhan baa jira, laakiin micnaheedu ma aha caqabadu qof walba caqabadaa ku dhacaysa, laakiin gurigaaga iska seexo, waxaa naga saaran xil.
Waay. Mar haddii raggii aad ku kacsan tahay oo aad dhaliilaysid oo aad leedahay ma mudna in la doorto nin dambe oo Soomaaliya ka taliya, oo dhaliisha aad xagga ragga farta ku fiiqaysid, haddiiba Ilaahay kaa dhigo oo jagada aad heshid madaxweynimada, raggii aad baad u kacsan tahay, ra'iisul wasaarahagan waxaad doonaysaa haweeney inaad ka dhigatid mise inaad nin ka dhigatid, keebaad odhan lahayd?
Horta waxaa fiican in la isfahmo. Ragga iyagoo dhan maaha waxaan dhaliilay, waa intii soo qabatay siyaasadda Soomaaliya.
Raalliga.
Rag badan oo dhalinyaro waxaa jooga raba inay waddanka horumariyaan, fikrado fiican wata, raba inay waddanka sidan ka bedelaan. Raggoo dhan dhaliiltu ma saarine, ra'iisul wasaarena qasab rag buu noqonayaa, oo anigu qof dumara ima garab istaagi karto, oo raggu lagama maarmo, waa garabkeeni, waa gacanta midig iyo gacanta bidix baanu ku nahay, waan iskaashanaynaa.
Waay.
Sidaa darteed dhaliishu iyagoo dhan ma laha, laakiin intii soo martay siyaasadda ayaa iskala dhaliisha. Marka waa qasab inay raggu ka shaqeeyaan siyaasadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha haatan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, markii la doortay, ma hubo sidaad u xasuusatid, laakiin xilliyadii la doortay bilowgii horeba isaga oo xafiis fadhiya oo hadlaya ayaa meelaan waxba ka durugsanayn uu qarax ka dhacay. Dadkii xafiiskaa fadhiyey qaarkood dhulkay ku daateen naxdintii. Isaga laftiisa waa bini aadam, aad buu u argagaxay isagoo shalay la doortay ama doraad la doortay in maanta bilinkii ama gurigii uu deganaa albaabkiisa la qarxiyo. Haddii adiga taasi kugu dhici lahayd, sidee yeeli lahayd?
Horta musiibo weeyaan.
Niyad ahaan iyo maskax ahaanba sidee yeeli lahayd?
Wallaahi horta musiibadu iyo qaraxa iyo dilka iyo isbiimeynta dadka la isku biimeynayo, qof dumar iyo ragba waa lala adeegsanayaa. Macnaheedu maaha inay madaxweynaha un keliya lala, ummadda shacabka Soomaaliyeed inta waxgaradkoo dhan baa lala qaraxa lala adeegsadaa. Runtiina dadka waxaa sameynaya waa dad Soomaalinimo midnimadeeda kasoo jeeda. Ana waxaan isleeyahay haddii anigaan ahaan lahaa hadda qofka uu qaraxaas agtiisa ka dhici lahaa, siduu madaxweynaha u naxaan u naxi lahaa. Runtiina
Niyad jab ma kugu dhalan lahayd oo meeshan iskaga tag adaa lagu dalinaya lahayd mise?
maya, iguma dhalinayso, waayo anigu waxaan u taaganahay ummadayda inaan u halgamo, oon diyaar waxaan u ahay inaan ummadayda wax kasta dhib iyo dheef baan la qaybsado. Marka naftana Ilaahay baa gooya, waad ogtahay sideedaba, micnaha wax weyn oo niyad jaba iguma ridayso.
Soomaaliya waxaa aafeeyey, Canabey, qabyaalad, waxaa aafeeyey musuq maasuq, waxaa aafeeyey xaq darro, waxaa aafeeyey cadaalad darro. Qodobadaasoo dhan markaad eegtid, ta aad maanka ku haysid aad isleedahay taa horta xoog saar oo shaqo badan ka qabo, haddiiba jegada aad ku guulaysatid, waa maxay?
Waa mahadsan tahay Cali. Horta Soomaaliya waxay ka dhimatay waa cadaaladda. Qofka bini aadanka haddaan maalkiisa, xoolihiisa, naftiisa, sharaftiisa, dadnimadiisa, diintiisa hadduusan xor u helin, horta dhibaato baa imanaysa. Dadka waddamadan aan ku nool lahayna, sidaad og tahayba Cali, wuxu uu dadku iskugu dhex jiro iyagoo boqol kalara oo islaam leh oo Jewish leh oo diimo kasta leh oo Kristiyaan leh oo Hindi leh oo Hinduus leh oo nooc kasta leh, waxay iskugu dhex jiraan waa cadaaladda, midnimada lagu ilaaliyo weeyaan. Qofka haddaad midnimadiisa ilaaliso, wax kasta oo dhan way imanayaan. Marka midnimadii ayaa annaga naga maqan. Qabiilka, islaynta, koox kooxda, waxaan oo dhan midnimo la'aantaa keentay. Marka waxaan leeyahay midnimadii bay ka dhammaatay Soomaaliya. Midnimo ma jirto, midnimo iyo cadaalad cid ku maamushay ma jirto. Hadda saacaddan la joogo dadka qaar way oynayaan, qaar dhibaatay sheeganayaan, qaar waa la dilayaa, qaar xabasyadaa lagu guraa. Lama micnaha lama nin askari ah oo u shaqeeya dowladda oo laga yaabo inuu yahay weliba kuwa mayadka adag ee cadowga la dagaalama baa xabis lagu ridi waxaan micno lahayn, isagoon maxkamad la saarin oo cadaaladda la keenin, bal waxa uu galay ee dembiga iyo waxa uu waddanka u qabtay. Marka cadaalad darrada waaye horta waxaana dishay. Cadaaladda ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo.
Waayahay, dumarku ragga meelo badan bay kaga fiican yihiin. Kuwa Soomaalida markaanu eegno, 25kii sannadood u dambeysay dalka dib u dhiskiisa iyo ka warhaynta dadka waxaa inta badan gacanta ku haya haween. Shirkadaha xawaaladaha ragga waad kaga fiican tihiin oo dadkiina wax badan ayay u qabteen haweenku.
Xagga caadifadda dumarku way kaga badan yihiin dhinaca ragga marka la eego, laakiin jagada markaan ku hadlayno, jago sahlan maaha, Canabey. Waa jago uu dhiig ku daato, waa jago dagaal uu soo galo mararka qaarkood, waa jago dulqaadkeedu uu aada u yar yahay, waa jago muran dhalisa, dhafar badan keenta, soo jeed keenta, qofku inuu seexan waayo keenta, inuu dhoof dhoofo oo uu fadhiisanba waayo dalkii laftiisii ayaa suurtagala. In eedeymo badan loo soo jeediyo oo la yidhaahdo qaraxii halkaa ka dhacay madaxweynaha ka dambeeya, labadii nin is qabtay madaxweynaha ka dambeeya, ra'iisul wasaarihii la eriyey madaxweynaha ka dambeeya, waxaas oo dhan miyaanay ka dumar ahaan, ka Canab ahaan, confuse aanad ka qaadeen oo aanay kugu noqoteen wax kugu adugo aanad qaban karin?
Cali, horta waa mahadsan tahay inaad horta tiraahdo dumarka Soomaaliyeed baa mar walbaba catiifada ku fiican, xawaaladaha ku fiican. Balse Cali, waxaan rabaa inaan kugu daro dilowday. Adigu hadda guri baad ka soo baxdaa, waxaa laga yaabaa xaasin ay kuu joogto, ayada la'aanteed waxba kuuma hagaagayaan. Hadda halkan maada fadhiyan la'aanteed, waayo waxaa laga yaabaa carruurta inay kuu hayso, waxaa laga yaabaa inay kuu dhiiragelisay shaqadaada aad, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan inaad kala tashato. Micnaheedu maaha dumarku inay talada weyn qaban karin, micnaheedu maaha dumarku inaysan ahayn dad u adkaysan kara dhibaatada, micnaheedu maaha qof dumara madaxweynaha intaad hadda ka dhawaajisoo dhan oo caaqibada hortaagan qof aan u dulqaadan karin inay tahay. Nacam, waa u dulqaadan karnaa. Saacaddan la joogaba anoon hadda madaxweyne ahayn ayaan fikiraa. Waxaan ka fikiraa dhibaatada waddanka haysata, waxaan ka fikiraa caruurta Soomaaliyeed si waxbarasho loogu heli lahaa, waxaan ka fikiraa ummadda caalamka, gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay adduunka caalamka la mid noqdaan oo ay haystaan xorriyad ay kafayga ku wada cabaan, waxbarasho ku wada tagaan, iskuullada ku sheekaystaan, ay isbitaal haystaan, ay iskuulo fiican haystaan. Waxaasoo dhan baan ka fikiraa anoon madaxweyne ahayn. Haddaan madaxweyne noqdo oo Ilaahay iga dhiga madaxweyne, waxaan isleeyahay keligaa waxba ma qabanaysid, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan rabaa inaan dad anigoo kale ah oo isku maskax aan nahay oo saa anigu uga fikiraya dadka dhibaatada haysta uga fikiraya inaan horta shaqaale ka dhigo oo dowladda ay u shaqeeyaan. Sidaa darteed aniga ay caawiyaan. Anigu maaha keligay inaan anigu mas-uuliyadda madaxweynenimada baan ku dhow haystaa, laakiin shaqada mas-uuliyadda oo dhan dad baa loo dhiibaya. Dadka loo dhiibaya waa dad nadiifa yihiin, waa dad muslim oo cadaaladda ku dhaqmay oo Soomaali oo wanaagsan oo islaamnimada ku jirto waa inay yihiin. Marka diyaar baan wahay waxaas oo dhan.
Way Canabi, haddaan kula kaftamo, horta runtii dumar fara badan baa ama madaxweyneyaal ama ra'iisul wasaareyaal ka ah caalamka, laakiin Soomaaliya weli may soo marin oo waa arrin ku cusub.
Sax waay.
Kaftan ahaan haddaan ku idhaahdo, adoo madaxweynaha, Canab ahaan, kooxdii Al-Shabaab baa halkan soo taagan oo caasimadii waxaa ka socda madaafiic iyo dagaal iyo arbush. Haddii la yidhaahdo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ama madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la geeyey cisbitaalka Madiina oo way umushay, arrinkaas oo kale dadka Soomaalida waxay ku noqonaysaa arrin faniya oo la yidhaha madaxweynihii waa umul, dalkiina wuxuu marayaa marxalad aad u xun, Al-Shabaab baa soo gashay caasimadii.
Aad iyo
Halkaasoo kale miyaan raggu idinkaga ficnayn mararka qaarkood?
Horta waa su-aal wanaagsan. Xanteedana horaa u maqlay. Boqolaalo qof oo kale ay weydiisay. Laakiin waxaan odhan lahaa horta wejigayga si fiican maad u fiirinin baan u malayn. Ilmo caruura miyihi ama naag yaroo hadda 30 jira ama 20 jira miyihi oo saacadan ilmo dhalaysa. Ilaahay caruur wuu i siiyey.
Maasha Allah.
Inaan ilmo dhalana diyaar oo mihi, sababtay tahay waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan badbaadiyo.
Inaad horta dadka meel marisid.
Inaan ummadda meel mariyaan rabaa, sababtay tahay caqabadahaas sheegaysa baan ka cararayaa.
Waaya Canabay, qodobka marka ugu horreysay aad maskaxda soo gelisay aad tiri madaxweyne noqo, maxaa kuu dhaliyey? Xanaaq aad xanaaqday baad istustay in maanta aanad u tafaxaydatid oo aad baxdid oo aad dalkii caynka ahaa hoggaankiisa qabatid, mise muddoba waad ku tali jirtay ilaa yaraantaadii oo kale inaad marun jaga caynkaasa qabatid?
Runtii waa su-aal aada u adag. Horta markaan yaraa, ilaa markaan yaraa runtii waan ku fikiri jiray inaan wax uun sameeyo. Aabbahay, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin hogaamiye ama qabiilooyinka markaa iyaga uu markaa ku dhex jiray ninkii dhexdhexaadin jiray. Wuxuu ahaa nin aan hadalkiisa laga daba tegin, nin wuxuu ahaa mas-uul ah oo aada loo jecel yahay oo lagu aamino garta ama dhibaato haddii la isdagaalo ama ay dhibaato timaado lagu aamino u ahaa. Marka qof noocaasa maadaama uu dhalay, horta wuxuu waa taran, waa laysku tallaalaa. Anay taa igu jirto oo dhibaatada Soomaaliya u adkaysan la muddo ayaa waxaan tegay 2013-kii Soomaaliya. Marka aan Soomaaliya tegay waxaan soo arkay waxyaalo badan oo runtii kor u qaaday hamigayga.
Sababtay tahay qofka muwaadinka ee dhabta ee Soomaaliga waxaad ku garanaysaa inuu dhibaatada ay danqayso. Si jirkaygay danqaysay dhibaatadan arkay. Waxaan arkay caruur yaryar oo mustaqbal aan lahayn. Inta aanu aragnay TV-yada ku dhimantay iyo meelaha lasoo saara website-yada warkooda iska daa, laakiin anu indhahayga waxaan ku arkay caruur yaryar oo 10 jir, 12 jir, 13 jir, 15 jir u dhexeeya oo bilaa kaba ah, oo koolo dhuuqaya, oo caleen aan garan waayay waxa ay tahay cunaya, oo wada sarqaansan, ma fahanta, oo kaa leexanaynin, oo wada qaadan, oo sida nin sarqaamaan maqli jirna, ilmo sarqaaman weli ma maqal moogta. Marka dadka noocaasa waxaan ogaaday inayn ceello u qodnayn, cidna u maqnayn.
cidina u maqan,
Sidaa darteed dadkaasaan rabaa inaan anigu wax u qabto oon diyaar u ahay.
Waa diyaar u tahay inaad marka
Diyaar iyagaan waxaan u ahay inaan nolosha ay ku jiraan aan ka saaro, wayna dhacaysaa insha Allah.
Haddii ay kuu suurtogeli weydo inaad noqotid waxaad maanka ku haysid oo ah inaad madaxweyne noqotid, iyada niyadaada ama niyad jabkaagu maxaad diyaar u tahay?
Horta madaxweynenimadu waa wax Ilaahay qoro. Siyaasad kalena waa lagu noqdaa oo laaluush iyo lacag iyo balaayo ayaa la bixiyaa. Anu diyaar umihi waxaas. Muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan isleeyahay haddaad nin 10,000 siinaysa ama 20,000 uuna haysto, maxaad ugu dhisi weyday iskuul ama meel ay dantooda waxuun kasoo gelaya ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed? Qof noocaasa mihi, hal cod iyo hal qofna ma dhacayso saan hadda ku aragno. Balse haddii aan madaxweynen waayo, horaan waxaan u eri 20-ka sano soo socda Soomaaliya waxaan arki doonaa iyadoo Maraykanka oo kale ah, inay ummaddu midowdo, walaaltinimowdo, Soomaalinimadii la soo celiyo, dhiiggii daatay la dhaqo, naxariistii Soomaalinimo iyo qarankii dad garanaya ay soo laabtaan. Waayo dadkii qarankii garanaya way ka tageen wadanka. Dadkii qaranka Soomaaliya qarannimadii garanaya dadka hadda jooga waa dad hadda dhashay, intii ka dambeeyay dagaaladii dhashay. Calan Soomaaliyeed sugu egyahay weligood mayn arag, nabadgelyo mayn arag. Hadday arkaanna way ku qoslayaan, xataa iyagoo heesta calanka la qaadayo ayaa qaarkood iska qayilayaan, qaarna shaah iska cabayaan, qaarna iska magaciisiinayaan. Marka horta dhiba waxaan isleeyahay dad baa iman doona, koox baa iman doonta, kooxdaasaan ka mid ahay aniga.
Yaa ku taageersan haatan xilligan?
Runtii taageeradu waxay ka imaanaysaa shaqsi kasta oo Soomaali ah oo raba in isbeddel Soomaaliya laga keenayo xal ayaa i taageersan. Qof kasta oo Soomaaliya oo raba inuu wadankii Soomaaliya laga saaro dhibaatada ayaa i taageersan. Waxaan isleeyahay dhalinyarada iyo dumarkuna aad bay ii taageersan yihiin oo taageero badan baan ka haystaa.
Tan iyo intii aad warbaahinta ka sheegtay inaad jagada madaxtinimo ee Soomaaliya isu taagaysid sanadka 2016-ka, ma heshay dad intii aad filaysay ka badan oo kula soo xidhiidha oo kugu dhiirigeliya inaad hore usii socotid?
Haa, maasha Allah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Runtii markii hore waxaan islahaa talo maxaa kaa hor imaan doona. Dadka markaan qiyaaso dhalinyarada iyo dadka waaweyn intuba iyo dumarkuba, waxaan isleeyahay 85% way taageersan yihiin. Marka taageero aad badan baan haystaa, maasha Allah, Ilahay baa mahadle.
Social media marka laga hadlay, meelaha lagu wada hadlay, Facebook ka mid yahay, Twitterku ka mid yahay, dad ma jiraan kula soo xidhiidha oo si adag kula hadlo oo ku idhahda haween baa tahay, ka fadhiiso dhulka?
Nacam, way jiraan.
Oo ku niyad jabiyo oo aada uga xumaatid
Ha, way jiraan, nacam. Adduunkana sideedaba nin kasta oo yidhaahdo albaabaan garaacaya, shar iyo khayrba waa inuu diyaar u noqdaa. Qofka adiga ku dhahaya dumar baa tahay, na caruurtaada hayso, qaar badan waxay ku yidhahdaan ilmaheeday dayacday, maxay Soomaaliya u qabanaysaa? Qof walba wuxuu rabu ka hadlay, in yaroo ka mida markii laga reebo 185-tii, 15-kii soo haray. Marka waxaas looma jexjexo, waxaas midnimada Soomaaliya kasoo horjeedaan, loomana jexjexo. Adduunkuna dimuqraadiyadda waxaa lagu gaaraa in qofka wax lagu dhaleecayn karo.
Xilligan lagu jiro masleedahay Soomaaliya haween baa hogaamin kara marxaladda marka loo fiiriyo?
Haa, 100% waan leeyahay, waan isleeyahay. Rajo weyn baana nagu jirto. Rajada weynee nagu jirtana waxay tahay dadku way daaleen. Qofka marka nin baa wuxuu yidhi waddaduna way dheer tahay, sahayduna way yar tahay. Dadkii Soomaalida way daaleen, dadku way dhibaatoodeen, dhinac qabiil ha noqoto, dhinac siyaasad ha noqoto, dhinac kastay ka daaleen, dhaqaale ha noqoto, waxbarasho la'aan ha noqoto, caafimaad darro ha noqoto. Marka waxay rabaan isbeddel. Isbeddelkiina waxaan isleeyahay dumarka keenaya, for sure, waa la hubaa taas inay dumarka keenayaan.
Markaad maqashid dowladda federaalka Soomaaliya oo kale, sidii horeba u dhacday, wasiirka arrimaha dibaddu waa haweeney, qof dumara, niyad ahaan maxaad dareemi jirtay?
Niyad ahaan
qof jago sare ka haya Soomaaliya oo dumara markaad maqashid.
Runtii horta wax weyn oo isbedela horta anu maana dareemi jirin. Dad wax dareema waa laga yaabaa oo u arkaa oo qof dumara meesha la geeyey. Macna ma sheegayso qofta dumarka ah haddaysan qof Soomaaliyeed oo mawadaniyadaha kartina aysan lahayn.
Micno ma sheegayso inaad qof iska keento ood qabiil 4.5 ku keento, wax micno weyna ma laha. Ani taas micneela ma laha.
Marka in qof Soomaaliya oo dumar aad aragtid, adiga macno weyn kumay sameyn?
Micnaha Maryan oo kale, Maryan Qaasim markii meesha la keenay iyo waxqabadkeedii wax weyn bay ii ahayd, micno weyn bay ii ahayd. Sababtay tahay waxay u dadaalaysay, u dagaalamaysay dhalinyarada Soomaaliya in waxbarasho loo helo. Runtii markii ay shaqada laga ay ka tagtayna way oyday. Waxay u oydana jagada mayn ahayn ee waxay u ooyeysay inay caruurta Soomaaliyeed dhibka waxay u qabanaysay in laga kala jaray. Qof noocaas oo kale ahaa. Laakiin dumar badanoo waxaa jooga siyaasadda ku jira oo ay raggu yidhaahdaan aamus, 4.5 baa lagu keenay, aamus, un cadkooda goysan karin. Kuwaas ayagaa uma naxo.
Marmar waxaa dhacaa shirar haweenka Soomaaliyeed ay qabtaan oo ka dhana ama lagu dhaliilayo doorka siyaasadeed ee ragga Soomaalida. Sida habeene dhaweyd baa ka dhacaysay magaalada Minneapolis oo haween fara badan isugu yimaadeen. Way ka hadlayeen maanta in raggu ay Soomaaliya la hadh dadka cagaha jiidaya ay rag yihiin, maantana ay habboon tahay in haweenku ay kacaan. Shirar caynkaasoo kale oo qabataan oo mararka qaarkood ragga u heshiisaan ma jirta, Canabi?
Cali, horta wax gooniyan ragga ugu heshiina ma jirto. Horta de runtii waxaan ka cudur daaranayaa dumarka qaar ayaa waxay ku jira nacayb, nacaybkana ma fiicno. So waxaa la yidhi budaqabe biyoqabe way isku baahan yihiin. Nabi Aadam calayhi salaam keligii markuu noolaan waayey, Ilaahay xal ayuu u raadiyey. Xaawo ayuu ka soo saaray, isagoo dhoobo laga abuuray ayuu Xaawona feedhiisa ka soo bixiyey. Sidiibaa waxay ku dhaleen ilmo, ilmahoodiibaa haddana cadow isku noqday oo isa sii dagaalay. Bini aadamku sidiisa horta saasuu ku nool yahay. Marka dadka gabdhaha luqluuq hadday la galaan oo yidhaahdaan raggu saanayna yeeleen, waa khalad. Laakiin inay caddeeyaan oo si muctamara u caddeeyaan oo ragga la doodaan waa wax wanaagsan. Sababtay tahay de waa run, dhowrkii 20-kii sannadood de waa runtood, raggii baa lagu jaray oo raggii baa intaan dadkii dhibaatadan soo gaarsiiyey. Laakiin luqluuq galow anu ma aqaano, waxayga waan caddaysanayaa.
Canabi, bahasha maxaad meel hoose uga soo bilaabi weydo? Wasiir ku-xigeen, wasiir, duq magaalo, maxaad markiiba isugu qaaday halka ugu sarreyso ah madaxweyne?
Waa su-aal fiican, Cali. Su-aashaas dad badanna way weydiiyeen. Qofka biniaadamka han buu leeyahay. Hankiisana waa horta Ilaahay wuxuu kugu dhaliya waay. Waxan adigu waxaa iska keensanaysa maaha. Waxaan isleeyahay Ilaahay baa arrintan aniga igu dhaliyey oo dadnimada i geliyey oo kartida i geliyey, mowqifka i gaarsiiyey. Marka waana ku guuleysanayaa, ma fahamti? So marka micnaheedu ma sheegayso hoosta. Hoostana de waxaan ka qabtaa howlo badan runtii. Markaan hadda kaagama sheekaynin waxaan hoos ka soo qabtay. Magaalo la yirahda St. Cloud ayaa waxaan ka mid ahay dadka community activistayaalka u orda. Housingka St. Cloud waan ku jiraa oo waxaan ka ahay board commissioner. Waxyaalo badan baan qabtaa runtii, hoos waan kasoo bilaabay. Marka hadda waxaan isleeyahay wasiirka iyo xildhibaan iyo ra-iisul wasaare iyo waxaas mataqaanaa hanka weyn baa igu jiro, waayo dad maati oo dhulka yaalaan rabaa inaan kor u qaado.
Jigada madaxweynimada marka niyaddaba la geliya, waxaa dadku yidhahdaan hurdadaa kaa duulsa, seexan maysid. Intii aad hawshan gashay ma seexataa, Canabi?
Horta waa xil weyn.
Nasiimadaada waa sidee? Hurdadaada waa sidee? Maxaad dareemaysaa?
Wallaahi horta waa xil weyn, wax ciyaar ciyaara maaha. Anoon hadda madaxweyne noqonin ayaan intaas fikiraa, timeka igu yaryahay, because waxaa laga yaabaa boqolaalo qof inay maalinta kula hadasho, saad ku qancin lahayd falankeeda inaad gasho waay inaan ada afka la galay moogta. Runtii horta hawl igu soo carara maaha, laakiin qofka hadduu qof islaam yahay oo iimaan leeyahay, macnaha waxa aan xaaraan jirkay kuma jirto, wax igubaya ma jiro. Sidaa darteed saacadaha aan seexan jiray waan seexdaa, maasha Allah.
Waxaa jirta markaad doonaysid tartan madaxweynimo inaad gashid, ummadda Soomaalidana aad u muujisid kalsooni, waxaad ka bilaabaysaa inaad hadal fiican ku hadashid, inaad hadalkaaga isdhowrtid, in socodkaaga aad isdhowrtid, in sidii marka hore aad ahaan jirtay durba aad ka gudubtay oo marxalad kale aad u gudubtay.
Sax.
Canabi, marka qaarkood sida madaxweynaha ma u socotaa? Sida madaxweynaha wax ma u cuntaa? Dharka madaxweynaha ma gashataa? Ma u tallaabsataa sidii qof madaxweyne oo kale u eg? Maxaad odhan lahayd?
Wallaahi su-aashaas su-aal khatara waaye, ma fahantay? Horta waxaan aaminsanahay qof walba waxa uu yahay ayuu yahay. Isla weynankana ma fiicna. Ani haddaan hadda maanta madaxweyne ahaan lahaa oo maanta aan arki lahaa qof Soomaaliyeed oo meel ku dhibaataysan, waxaan hubaa inaan kasoo degi lahaa meeshaan saarana, gaadiidkan saaranahay, qofka inaan la fadhiisan lahaa dhulka oon la hadli lahaa. Taasaan aaminsanahay. Micnaha waxaa jira dad aanu saaxiib nahay oo jooga hadda meelahan, dadka Soomaalidana ay liidaan oo yidhahdaan, "Oh, qofka waa saas, caynkaas, adu seed oola socotaa, kaba soo qaad, see ugu martida gurigiisa, see wax ooga soo cabtay." Dadka noocaas horta aniga miyihi, dadku way ii sameyn yihiin.
Ilaahay amarkiis oo Ilaahay baa igu dhaliyay naxariistaas iyo sinaantaas. Sidaa darteed labiska aan labistana anoon madaxweyne ahayn baan saan u labisan jiray, sidaan un baan u labisan doonaa xoolaha islaamka, laakiin ku kubri maayo, ku weynaan maayo. Insha Allah.
Waaya aad iyo aad baad mahadsantahay. Inagoo barnaamijkeena gabagabadiisii soo gaarnay, Canabi, aan ku siiyo fursad aad dadka kula hadashid Soomaaliyeed ee aad doonaysa inay ku aaminaan kaana rumaystaan in mawduuca aad u socotid ee ah ama mowqifkaaga ah in jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya aad hanatid, in aad markaasi doonaysid inaad ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaysid, aanay ahayn mid adigu aad doonaysid inaad ka gungaadhid, inaad wax ka samaysatid ama aad ka shaqaysatid.
Sax waa.
Adigoo dadka la hadlaya, maxaad odhan lahayd dadka ku daawanaya?
Cali, waad mahadsantahay horta. Aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaligeeda siisay. Waxaan rabaa inaan la hadlo horta ummadda Soomaaliyeed. Anigu horta muwaadin baan ahay, qof Soomaaliya baan ahay, idinkaa inala hadlayaa. Adduunka wuxuu horumar ku gaadhay wadamada aan joogno ee qurbaha waxay ka fikiraan 100-ka sano ama 200 ee soo sano ee soo socota waxay dadkooda siin lahaayeen, caruurtooda waxbarashadooda, caafimaadkay heli lahaayeen ayay ka fikiraan. Inkaartana haysata Soomaalida waxaa weeyaan qof haddii wax loo dhiibo wuxuu ka fikiraa maantaad haysataa waxan, laakiin ka meelgaadh oo ka qacan qabso ayay mataqaanaa ku fikiraan. Horta waxaan idinkala dardaarmayaa inaad horta og tihiin inaad qabri gelaysaan oo layna qiyaamaha layna xisaabinayo. Qof walbowna waxaad ogaataa mas-uul ayaa tahay, ama gurigaada ka noqo, ama ninkaada iyo carruurtaada ka noqo, ama mujtamaca laguu dhiibay mas-uul ka noqo, in lagu su'aalayo ogow. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka qurba joogta. Qurba joogay, waa dadaalaysaan horta, runtii aad baa u dadaalaysaan, Ilaahayna la garab galo dadaalkiina. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego qaar badan oo idinkeeda ka mid ah waxaad ka dhiga xidhateen Soomaaliya oo tirahdeen Soomaaliya maxaa lagaga ordayaa, waa meel baaba'day, waa meel wax laga qaban kara maaha. Hadalkaas waa hadal aad u qaldan, waa gef. SYL, Ilaahay khayr ha siiyo, dhalinyar bay ahaayeen oo isku timid. Runtiina maamo iiga sheekaysay, markay iiga sheekaynaysay waa la yaabay. Micnaha raggu markay soo cararaan waxay tiri gogoradda ayaana kor u qaadi jirnay, war soo gal gogoradda hoosteeda, si ay micnaha ragga oga yaxyaxsiiyaan u noqdaan u dagaalamaan. Marka adduunka wax walba waa la gaaraa. War wadankii waxbarashadiina geeya oo hantidiina geeya oo wadanka ha ka daalina, oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed ha kacaan oo wadanka ha loo kaco oo ha la keeno wanaag oo ha la isku daydo. Aniga soo maaha, anu muwaadin baanahay, qayb idinkeeda ka midana waanahay. Niyad wanaagsan iyo qalbi wadna waan wataa fiican. Waxaan rajaynayaa inaad i taageertaan. Haddiina i taageerinna dhib ma laha, laakiin dardaarankaas ayaa inii hormariyey oo ah midnimada wax ka wanaagsan ma jirto, midnimada waa in lagu dadaalo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay. Taasna waxay ahayd Canab Maxamed Daahir oo daawadayaal sidii horeba aan idinku sheegay iyadoo markaasi ah murashax u taagan xilka jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya sanadka 2016-ka. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kanoo kale intaynu dib ugu kulmi doono, daawadayaal, waa Cali Xalaadho dhammaantiin baa idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Canab.
Aad baan kaaga mahad celina.
I hope inaad jagadaa qabatid oo haweenka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u noqotid hormuud.
Insha Allah, aad baad u mahadsantay, Cali.